ربنا ارحم شيخنا هو يوسف العلا.
Halkan waa siyaaradii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim. Sanad walba wakhtigan oo kale ayaa la xusaa shiikha, waxaana uu ku aasan yahay tuulada Huurshe oo ka mid a deegaanada ku yaala waqooyiga gobolka Galguduud. Ammaanka guud ee magaalada Xeraale iyo deegaanada ku dhow ayaa aad loo adkeeyey si loo ilaaliyo ammaanka goobta siyaarada iyo martisharaf kala duwan oo isugu yimid magaalada Xeraale ka qaybgalka xuska siyaarada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo Allah u naxariistay ka mid ahaa mashaa'ikhda culimada Soomaaliyeed. Sanadkan ayaa dadka degan magaalada Xeraale waxa ay ku siyaaranayaan shiikhoodii goobtan oo ah gudaha magaalada Xeraale, waxaana sababta kaliftay in lagu dhigo Xeraale oo aan la tegin goobtii hore ee Huurshe oo uu ku aasnaa shiikha ka hadlay guddoomiyaha magaalada Xeraale Bashiir Daahir Yaasiin.
Halkan dadkii shiikhu ka dhashay oo uu waxbaray weeye waxa jooga, waxayna tegi waayeen arrin jirta awgeed oo dad dhibaato wada oo culummo sheeganahaya ayaa waxay gaadhsiiyeen dadkaasu inay siyaaran waayaan oo Huursho inta tagaan shiikhoodii siyaartaan. Waa u suurtageli weyday. Xeraalaannu maanta ku dhign. Waxaanan sheegaynaa inaanaan u dulqaadan doonin niman qorya leh gurigii shiikha isku heeraaraan. Adinkana waa idiin sheegayaa, u diyaargarooba maanta ka bacdeen inaanaan ka baqan oo guriga fadhiisan oo halkaan dabka ku shidin ee aad tagtaan qabriga shiikha dushiisa, haddiiba lafihiisii meesha aan ugu tagna weeye.
Sheekh Maxamed Sheekh Cabdinaasir Sheekh Yuusuf oo ka mid ah awlaaddii Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Maxamed Maxamuud iyo nabadoon Cabdulle Macalin Ibraahim ayaa uga mahad ceshay dadka soo gaaray magaalada Xeraale oo u yimid ka qaybgalka siyaarta shiikha.
Ziyaarta shiikhana waa ku mahadsantihiin kordhigitaanka haddii culays Huursha naga qabsaday. Hadda mar walba ziyaartu meeshii lagu dhigay ku ansaxaysaa, qabri keliya maahan. Waxaan ognahay dadkii sunniga ahaa oo xaqiiqada ah inuu Xeraale joogo.
Annagu waxaan isugu nimid sheekha ziyaaradiisa, maadaama ay cudurtowday manbicii awal yacni lagu ziyaaran jiray, sidaa daraaddeed ayaanu halkaan ugu ziyaaranay. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa sheekha maqaamkiisa Ilaahay inuu weyneeyo, taasna sheekha ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Waxaan isugu nimid ziyaaradii sheekhayaga Sheekh Yuusuf baan isugu nimid. Meeshii manbaca ahaa oo la geyn jiray haddii ay cudurtowday, nin walbaaba meeshuu ku siyaari karo iyo meeshuu sadaqo ku bixin karo iyo meeshuu ku ducayn karo waa ay u bannaan tahay.
Wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo daryeelka naafada Mahad Maxamuud Cali iyo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Mursal Cabdiraxmaan Axmed oo ka hadlay gabagabadii siyaarta ayaa ugu baaqay dadkii ka soo qaybgalay siyaarta inay ka shaqeeyaan nabadda.
Waxaan kaloo ku baaqayaa anoo ka hadlay magacayga, sidaa sheikhu uu sheegay, in laga shaqeeyo nabadeynta iyo heshiisiinta dadka halkan wax ku dhex mareen oo walaalaha ah iyo dadka deriska oo ayaguna deegaanada ka deriska dhammaantooda qabaa'ilka dadka la heshiisiiyo, dhibaatadana aad iyo aad looga hortago. Qofkii ku fakaraya dhibna waxaan leenahay Ilaahay uga baq.
Cid kasta oo colaadaas iyo dhibkaas nagu wado Ilaahayna inuu naga qabto, Ilaahayna nabad noogu bedelo. Inaan galabta si fiican u wada ducaysano intayada joogta ziyaarada, colaad dambana uusan intaas intii hore Ilaahay nooga ekeeyo. Inaan galabtay isxusuusino oo aan si fiican ziyaarada kuna roob doonno, colkana ka magan galno. Labadaas qodob baa maanta nagu tagan, waa col iyo abaar, in aan iskaga nimaano.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Xeraale.